Galabta lasoo gabagabeeyey wareegga guruubyada koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo 5-tii bishan Juun Cadaado ka bilowday. 10 degmo xulalka matalayay oo guruubyo laba ah loo qaybiyey ayaa baratan adag uu ku dhex maray gegadan, waxaana ugu dambeyn guruub walba ka soo baxay laba kooxood oo sii wadan doona dadaalkooda iyo u dagaalanka ku guuleysiga koobkan. Guruubka E waxaa isku arkay degmooyinka kale ah Cadaado ah martigeliyaasha koobka, Dhuusamareeb, Balanballe, Wisil iyo Xeraale. Martigeliyaasha koobka Balanballe iyo Xeraale ayaa ka haray tartankan oo guuldarrooyin xanuun badan hooyaad iyo safar u qaybsaday. Dhuusamareeb iyo Wisil oo ka soo baxay gruubka E ayaa galabta ciyaaray kulankii ugu dambeeyey ee wareegga guruubyada. Guruub B oo ahaa midka adag guruub E miisaanka ciyaartoyda ay wateen degmooyinka ugood waxaa isku wajahay Gaalkacyo, Cabudwaaq, Baxdo, Hobyo iyo Gurceel. Cabudwaaq iyo Gaalkacyo ayaa iyaguna gruubkan ka soo baxay oo samafinal gaaray. Gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Xasan Axmed Shire Xasan Kaniif ayaynu garoonka kula kulannay lana hadlay TV-ga Kalsan.
Shaafici Shariif, waa maasanta, waa ku celinaya, waa ku mahad celinaya. Runtiina waan ka mahad celinaya bahdina saxaafadda shaqada adiga haysaan. Tartankan dee la'aantii meel ma gaarin. Waxaan rajeynaya in inta dhimanna aan nad ku dhamaysan doono iyo si qurux kasii qurxoontaan. Intaa kadib, waa run uu guruubyada wareeg wax soo dhamaaday, stage groupka soo dhamaaday, Shaaficiyo, waxaan loo gudbay afardhamaadkii semifinal koobka. Waxaan rajeynayaa inta dhammaan in nabad iyo si qurux kasii qurux badan si hadda ku dhamaato, xiritaan qurux badan oo aad looga fakarana la diyaariyo, madaxda sare Galmudug ay soo xiraan iyo madaxda sare xiriirka Soomaaliyeed ay soo xaadiraan. Tartankan inta soo socday, kooxihii ka qayb galay iyo dhammaan 10-kii degmaba qolo kasta wax soo bandhigtay ciyaar fiican oo akhlaaqaysan. Referee-ga ciyaarta hayay iyo dhammaan howlwadeennada ciyaarahan waxaan leeyahay meel fiican tartan soo gaarsiiseen. Annagana waxaan naga go'naa inta dhammaan si qurux badan ku dhammaystirno. Afar dhamaadka wuxuu bilaaban doonaa Sabtiga, berri waa la nasanayaa. Waxaan rajeynayaa marka in kulamadaas Sabtiga iyo maalmaha kale dheli doono ilaa finaalkana inay xigi doonaan oo aan tartan qurux badan oo la agaasimin la dhammaystiri doono. Saxaafaddana waxaan karnaa inta dhammaan la dhammaystirto si qurux badan, annagana waa inay qaabili doonaan, waa inay sharfi doonaa, insha Allah.
Sabdiga soo aadan oo taariikhdu ay tahay 16-ka Juun ayuu bilaaban doonaa wareegga labaad ee koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana fooda isku dari doonaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Axadda Cabudwaaq iyo Wisil ayaa dhankooda baratami doona. Labada koox ee soo baxda ayaana Talaadada 20-ka bisha faynalka koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug isku arki doona. Shaafici Shariif Maxamuud, TV-ga Kalsan, Cadaado.